Mucaaradna waa noqday, muxaafidna waa noqday, ma iyadaa cusub? Wax cusub maahan. Siyaasadda dalkaa sidaasa, dalka iyo saaxiibtinimada dalkaa weyn. Marka
Hadalkan waxaa maanta jeediyey Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, reer Galmudugna ah, saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka mid ahaa, JSP na xoghaye ka ahaa, laakiin hadda dhanka mucaaradka iska dhiibay. Hadalkan maanta markii uu jeediyey kadib, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey in mucaaradka aysan wax guul ah ka gaari doonin shirarkooda inta Sanbaloolshe uu ku jiro, oo Cabdiraxmaan Odowaa ku jiro, oo Mustaf Dhuxul uu ku jiro. Waxa ay ku eedeeyeen ragga inay yihiin basaasiin u shaqeynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay tahay in waqtigan la joogo raggaasi shirarka mucaaradka banaanka laga bixiyo, marka hore mucaaradka iyaga is wareystaan, sababtoo waa maalintii labaad oo shirka natiijo la-aan kusoo dhammaanayo. Inkastoo ay aqbaleen casuumaadii uu madaxweynuhu u fidiyey, haddana waxay leeyihiin kalsooni badan annagu ma qabno madaxtooyada Soomaaliya, haddaan tagna amnigeena yani kalsooni kuma qabno. Wax badan ayay markaasi muujinayaan. Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Sanbaloolshe inay ka qayb galaan shirka madaxweynuhu uu markaasi isugu yeeray xubnaha mucaaradka, iyaguna ay aqbaleen, ayaa sidoo kale dood ay markaasi ka taagan tahay. Dadka qaar waxay soo jeedeen in Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sanbaloolshe iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulow laga reebo raggaasi, maadaama iyaga aysan murashaxiin madaxweyne ahayn, golaha mustaqbalkan aysan hore uusii joogin oo hadda dhow ay kusoo biireen, in raggan laga reebo. Siyaasiyiin kalena waxay leeyihiin raggan waa rag cabqariyaal ah oo siyaasadda jaangooyn karaya, sinaba loogama tegi karayo, oo meel kasta oo mucaaradka lugta uu saarayo waa in iyaguna dhex taagnaadaan. Doodaasi ayaa waqtigan ka dhex qaraxday xubnihii mucaaradka dhexdooda, lamana ogo sida ay ku dambeyn karayso iyo sidoo kale sida xaalka uu noqon doono. Cabdiraxmaan Odowaa hadalkiisa ayaa sidoo kale mucaaradka aada uga sii xanaajiyey, waxaana ay leeyihiin ninkan waa weli nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa jiro, mana ah nin lagu kalsoonaan karo jiliinka uu dhexdeena ka sameynayo. Arrintaasi waa dood adag oo xilligan ka dhex taagan xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ayuu markaasi ugu faraxsan yahay wax xilligan ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho, maadaama mucaaradkiina go-aana soo saari laayihiin, dhinaca isku raaci laayihiin, dhexdooda kala shakisan yihiin. Qaar ay leeyihiin raggan Villa Soomaaliya ka imaanaya, isla maalin kadibna imaanaya waa basaasiin iyo rag Villa Soomaaliya ku dhex jiro. In Villa Soomaaliya ay rag ku dhex leedahay mucaaradkana waa iska caddaa, sababtoo ah maalintii warmurteedka mucaaradka uu kasoo baxayay wuu si Villa Soomaaliya way sii diyaarsatay, sababtoo waxaa la ogaay waxay soo saari doonaan. Marka wixii wax lidi ku ay Villa Soomaaliya sii diyaarsatay, 10-ka bisha la balamiyey. Ogoona 10-ka bisha madaxweynuhu wuxuu u socdaa safar, shir waxa u dhexeeya Faransiiska iyo Africa uu ka qayb geli doonaa, mar kalena wuxuu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha ahay safaro iyo shaqooyin iyo ballamaan leeyahay, 10-ka waa idin balamiye, laakiin shaqooyinkaana soo baxay isuga. Safarkiisa waxaa laga yaabaa inuu qaato 3 maalmood mise 4 maalmood inuu qaato laga yaabaa, sababtoo ah waa laba shaqo waaye. Ismaaciil Cumar Geelena waa shaqo oo caleemasaarkiisa ka qayb galayo, sidoo kalena Faransiiska shirkiisa isagana waa 2 maalmood. Maalin 2 maalmood safar ah iyo 2 maalmood oo Faransiiska iyo maalin xagga ah waa 5 maalmood saasay ku joogtaa. Marka 15-ka May markay ku dhacayso, waqtigii madaxweynuhu sida iyaga aaminsan yihiin wuu ka dhamaaday. Iyaga iyo madaxweynuhu weli ma kulmin, sababta madaxweynuhu safar shaqo banaanka ku maqan yahay. Madaxweynuhu safar shaqo ku maqan ma samayn karaan wax culeys ah, buudkaa loogu tumanaya. Mucaaradka marka waxay leeyihiin wax way isku hagaagi laayihiin, wax hawsh way socon laadahay, intee nagala haysta? Iyagaa xataa garan la meesha laga haysto iyo culeyska meesha ku jiro si ay markaasi u abaaraan. Haddii qofka uu garto meesha ay wax ka qaldiin ama culeyska meesha ku jiro, si wuxuu raadiyaa xaalka, laakiin hadda waxay leeyihiin meesha ay qaladka ka jiro. Muqdishona waxa ka dhacay waa ka wareysaan oo ciidankii dhexdooda amniga si buuxda loo adkeynayaa, xataa BKM in la qaato waa la diidan yahay. Gaari aan la aqoonin Muqdisho isbuuc hadduu ka maqnaa ma soo geli karayo. Waxaad moodaa mucaaradka in koomba yar ay kusoo riday dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasina ay ku dhex socdaan oo tallaabo kale ay qaadi laayihiin. Sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya xujo kale la hordhigi doonaa oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama guluhu ay ka tirsan yihiin, waa in laba sameeyaan ama ay si rasmi ah u sheegaan golaha mustaqbalka waan ka baxnay, ama waa in shirarka ay soo fadhiistaan. Haddii ay maqan yihiin waxaa leeyahay ragga idinka maqan keena. Marka waxaad moodaa in lugtooda iyo madaxooda uu isku xiriyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyaguna ay laayihiin wax ay kaga jawaabaan markaas tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu maxaa kaga baxay tallaabooyinkan, dhaqdhaqaaqyadan iyo guud ahaan isdiidooyinkan, shakigan mucaaradka ka dhex jirana sabab muu tahay Villa Soomaaliya, ama waxaad is leedahay waa uun shaki dhexdooda ah ee Villa Soomaaliya wax xiriira lama leh saaxiibadoodii hore sida Cabdiraxmaan Odawaa, Sanbaloolshe iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulo? Fikirkaada waxaad inoo wadaagi karaysaa qaybta sheefaalada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeye sidii loogu fududayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan telefoonka smartka loogu yeedho. Ninba markaa dan kale arrintaa waxba laysu qarin maayee, qolada Hormuud iyo Somtel iyo qolyaha kala duwan ee mandaqadda ka jira 72% qof baanay weli gaadhinba iyagu. Marka iyaga dan baa ugu jirta inay dadka gaadhaan. Magaca mushtari walbana inuu customer basekiisa ballaadhiyo waa inuu ka fekero. Qolada kale farsamada keentana dan baa ugu jirta, laakiin waxaa lagu rajan weyahay danta u weyni inay ugu jirto muwaadinka Soomaaliyeed ee ka indhasaaban adduunkan casriga ah. Halkaa weeye markaa halka annagu aanu halkan u taagannahay, dowladdii baanu nahay, dadkaanu metelnaa. Waa halkaa halka danta iyadu annagana ay ku jirto, muwaadiniintii Soomaaliyeed in adeegyadani ay gaadhaan. Mar dhow baan wasiirka weydiiyey, waxaan idhi: war anigu meelaha markaan maraya wax kaleba ma sheege, dalka ugu internetka wacan baanu nahay baanu gaal iyo islaamba u sheegnaa, wixiinu ma dhowr iyo labaatan unbaba ilaa hadda maraya. Waaba i cajabgeli soo beri dhoweydoo aan meel la yidhaahdo Davos oo dadka inta Ilaahay wax siiyey ay isugu timaado xagga adduunka iyo inta waxhaysata iyo inta awoodda sheegata, ayaa wadaad baa i wareysatay Maraykanka ka timi oo weriye ahoo. Marka waxaan ku yidhi dalka yagu internetka iyo waxa ka jiraad bayaabaysaaba. Markay brogramkii soo daayeen baa waxay soo qaateen Muqdisho iyo magaalada Manchester, waxay internet wacan Muqdisho ayay iyaga. Marka anigu intaa ma sheegane, iyagaa soo jarjartay. Dee wixii hadduu 27 yahay waaba laysaga daba yimiye. Marka Manchester keliya maahee, ilaa iyo New York baynu dhaafi karnaa baa halkaa ka cad. Manchester laftarkeedu waa iska tuulo Ingiriis weeye. Waxaan rabaa marka inaan bal dul istaago adeeg bulsho iyo teknolojiyad halkii aanu iskaga soo dhacnay. Anigu 10 sano ka hor wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaan fursad u helay inaan noqdo ummadda Soomaaliyeed u adeego. Waxaanu kulannay World Bank, waa aniga iyo wasiir Goodax iyo wasiirkii gabadhii caafimaadka joogi jirtay Fawsiya. Waxaa noo yimi hogaamiyayaasha World Banka ee arrimaha daryeelka bulshada. Projector bay meel loogu dhufteen, waxay dhahan bal dalkiina ka warrama. Marka ina Goodax iyo Cabdiraxmaan ku ahay wuxuu yidhi dhowr iskuul oo Xamar ku yaalaan la soo wareegay. Gabadhiina waxay tiri dhowr hosbitaal baan la soo wareegay. Anna waxaan idhi shaqa la'aan baan la wareegay. Marka guulo waaweyn ba annaga noo tahay. Dhowr iskuul oo la haystay baa gacanta dowladda ku soo noqday. Waxaanu isleenahay waa guul aad ummadda la hortegi kartaan. Halkaasunbay waxay noogu dhufteen, horta dalkiinnu bay yidhaahdeen waa dhowr iyo toban milyan, 10, 11, 30 sano gudahoodna wuxuu noqonayaa dhabal bay yidhaaheen. Waxbarashadiinnuna heerkaasay taagan tahay, caafimaadkiina heerkaasuu taagan yahay, jaamacadihiinnana intaasaa ku jirta, iskuuliidkan wax naga yaabsiiyey bayba noo soo bandhigeen. Annana waa nagii niri waxaanu la wareegnay iskuul hebel iyo iskuul hebel oo hawlihii kacaankaa wax la wareegi jiray, intaasaanu la shirnay. Shock baa markaa nagu dhacday. Maanta oo aynu halkan joogno 6 milyan oo Soomaaliyeed baa waxay cidhifka u saaran yihiin inay macluul galaan iyo inay ka baxaan. Mana aha dhacdo iska imanaysa waa xaqiiqo aynu la noolaanayno sanad walba. Waa og yihiin Hormuud iyo kambaniyada waaweyn, Gabayre iyo halkan waa fadhiyaane. Awal toddobadii sannaanu mar odhan jirnay warkaalaya dadkii bal noola dhaamiya, hadda sanad walba waan la hortaagannahay. Marka lama yidhaahdo dhacdo ugubahe, xaajo caadiya oo adduunkuu la nool yahay, weliba Soomaaliya gaar oo nooshaa weeye. Marka meelaha aynu ku baxsan karno ee aynu kaga gayoon karno waayahan adag, teknolojiyadda number one u ah. Beriga wasaarad Soomaaliyeed laguma aamini jirin xogaba.
Waa 2017-kii. WFP niman la yidhaahdaan u tegey, niman UNICEF la yidhahdaan u tegey. Waxaan kuri, war dadka idinkaa wax siisiiyee, dadka Soomaalidaad wax siisaan, xogtaad ka haysaan igu soo wareejiya. Waxaabay yidhahdeen, sharci adduunka abaaba noo diidayaba inaan xogta kugu soo wareejino. Oo ma anigoo wasiirkii Soomaaliya ah? Ilaahayaa baabuyo keenay. Waxay yidhahdeen, waxaad soo qorataa siyaasado iyo sharciyo. Annaga waxaa na hagaya sharciyada adduunkee, adiga wax ku hagaya garan mayne. Bal horta marka hore social protection policy soo samayso, Privacy Act soo samayso, Personal Information Act protection. Arrimaha Mustafa inaga badiyo oo muddo waxaan ku shaqaynayay. Maanta horta waxaan ku faraxsannahay in malaayiin Soomaaliyeed magaca dowladda Soomaaliyeed wax lagu siiyo. Waxaa xataa dibadba ha laga keena haddii la doonee. Maanta waxaynu ku faraxsannahay in muwaadinka, awal anigaa liigu yaro lagu garan maayo, hadda muwaadinkii Soomaaliyeed baa ID-giisii haysta. 10 sanno ka hor jawi aynaan ku jirin weye. Inta aynan horta telefoon soo gaadhin, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij kii u dambeeyey in isugu nimaadno. Ragga qaar halkan waa fadhiyeen. Waxaynu isla fadhina waxa la yidhaahdo national digital infrastructure wax la yidhaahdo. Bal inta aanay telefoon helin, horta internetku mandaqadaan ma yaallaa? Haa, wuu yaallaa. Iyadoo dowladi aanay gacan ku lahayn baa rag iyo hablo Soomaaliyeedba, kolley shareholdero badanna waa leeyihiin kambaniyadu qaarkooda, ayaa intay badaha waaweyn tageen cable la soo jiiday oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Xamar cidhifyadeeda keenay. Cable-ka ka horna relay systemkii, laliyihii internetka tuurayay bay keeneen. Ilaan internet iska soo iibso telefoon maaha, hawada kaaga geli maaye, sidii uu Elon Musk sheegayay. Infrastructurekaasi wuxuu suurtogeliyey maanta in hooyada Soomaaliyeed waxay rabto ay iibsan karto. Wuxuu kaloo suurtogeliyey in 4 milyan oo Soomaaliyeed oo ku jira waxa loo yaqaano national social registryga dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, la yidhaahdo degmada Cadalle abaaraa ka dhacaya, 100,000 oo qof baa ku nool, ha loo tuuro $60 bishiiba ama labadii biloodba. Yaa suurto gelinaya? Dowladda go'aankii bay leedahay, kharashaadkii bay la imanaysaa, laakiin digital infrastructure iyo financial infrastructure, kaabayaal teknolojiyadeed iyo kuwo dhaqaale oo ay bahda baac mushtarigu dhaqan gelisay baa arrintaa fududaynaya. Waa arrin aad u weyn. Waxaa dhowaan la tallaalay boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeed ah oon weligood noloshooda tallaal arag. Xaradheere iyo kuwa nool inaad waraysataan wacnaan lahayd ayaa la tallaalay. Wasaaradda caafimaadka waxaa u suurtogelaysa intay qaadato smartphone-kan inay magaalo walba tagto, tuulo walba tagto oo ay soo diiwaangeliso ilmaha tallaalkii koowaad maray iyo ka ay u dhiman yihiin shan kale ee aasaasi ah. Wasaaradda waxbarashada waxaa u suurtogelaya in ilmo geed hoostii fadhiya uu smartphone-ka waxbarasho ku barto haddii macallin geedkaa taga la waayo. Waa caafimaadkii, waa waxbarashadii. Waad ogtihiin dowladdu hadda waxay waddaa meel la yidhaahdo one stop shopping center, adeegyada dowladda oo dhan, serviceska, inuu qofku intuu hal mar yimaado heli karo intuu 10 meelood loo kala diri lahaa. Horta annagu halkan waxaanu maanta u nimi inaanu u mahad celinno bahda baac mushtariga oo dowladda kaga horeysa taabagelinta adeegyada bulshadu ay leedahay. Haddee laakiin meel aan dowlad lahaynna waxaa soo anfaca ka midaan gaadheenba, cidiba ma maalgashateenba, productkaygaba xataa idin keeni mina la odhan lahaa. Maanta waxaynu qiraynaa in korontadii la rabo in si weyn loo jebiyo. Waxaynu qiraynaa in caafimaadkii iyo tallaaladii iyo waxqabadkii oo aad u farabatay. Mixwarka waxaasoo dhan qaashanaya waa adeegga teknolojiyadda. Smartphone-ka markaa yimi dalka Hindiya oo dalka hadda ugu population badan adduunka, Chaynihii malaadhaafbe, 10kii sane u dambeysay waxay isbeddel weyn ku keeneen adeegga teknolojiyadda xagga wax iibsiga, national payment systemkooda. Isbeddelkaasi dhaqaalahoodii wax weyn buu ka beddelay. Hadda inay dalka saddexaad iyo afraad iyo labaad iyo hiigsadaan bay rabaan, halkii ay meel hoose kaga jiri jireen. Teknolojiyaddu Waxay Soomaaliya dhaafsiin kartaa 30kii sanno wixii ina dhaafay baynu 3 sanno ku dhaafi karnaa. Waxaan kaloo ku soo gunaanadaya the utilization of technology. Adeega technolojiyaddu waa wax nolosha qofka wax ka bedelaya, waana shay la xidhiidha xuquuqda muwaadinka. Inclusionary iyo exclusionary analysis waa in la sameeyo. Dalkan lagu nool yahay sida loo baandheeyey, ma si qofkii danyarka ahaa takooraysa oo fursad uu nolol ku helaba u diidanba, mise waa si fursad u abuuraysa? Smartphoneku dee hadda TikTok baan ka daawanaya, arrinteedu maaha iyo Facebook oo hadda halka loo badan yahay, laakiin smartphoneku ilmaha yar iyo hooyada miyiga ku nool iyadana wuxuu barayaa ilmaha caafimaadkiisa iyo nafaqadiisa u ilaalin lahayd, ilmaha yarna siduu xirfado u kororsan lahaa. Odayguna beerta markuu falanayo buu wuxuu helayaa xogta sanadka soo socda, roobyarida iyo ayaxa soo socda. Early warning systems baa la yidhaahdaa. Hay'adda SODMA iyo hay'adda wasaaradda isbeddelka cimilada ayaa la rabaa ninka Beledweyn inaan daadku u imane. Daadku inuu kula hadla muhiim ma? Daadka waa in lagaaga soo turjumo, la yidhahdo: "War, daadkii buuraleydiibuu ka soo degay Etoobiya oo halkanuu soo maraya, 4 cishaa kuu hadhee ka guro maatida." Laakiin isaga iyo daadku hadday wada hadlaan, dee la dhimayba. Afkaarahaasaan rabnaa teknolojiyaddu inay noo fududayso. Dalkanna isbeddelka cimiladu wuxuu ku keenay habkaynu u noolaan jirnay wax weyn iska bedeleen. Waa 200 oo caafimaadka la geliyey, waa 200 oo waxbarashada la geliyey, waa 200 oo muwaadin xogagaal ah oo adduunka la socda la geliyey. De adduunka inaad xaaladda Bariga Dhexun dhegaysato maahee, adduunku muxuu rabaa inuu iibiyo beeraleydeeda ay geyso. Aad baan idinku hambalyanaynaa. Barnaamijyadan waa barnaamijyada ay dowladuhu kabaan. Waa ka xunnahay dowladda jeebkeedu inaanu labadaa boqol inay wax ka geysato hadda wax ka gelin, laakiin labadaa boqol wixii ay dhali lahaayeen inaanu wax ka qabanno, shaqo abuur, caafimaad, waxbarasho baanu ku rajo weynahay. Dee muwaadinka hadduu telefoon iibsado oo dowlad ula tagaba ama wuxuu ku adeegsadaba uu waayo, soo mushkilad maaha? Maanta markuu smartphone-ka helo, si ay hadduu u baahan yahay, hadduu basaboor u baahan yahay, halkaasuu ka buuxinaya. Xafiis dowladeed oo la tago waa laga guuri doonaa. Xafiiska dowladeed wuxuu kugu dhex imanaya gurigaaga iyo qolkaaga iyo telefoonkaaga. Safarkaana ragga Hormoodii ay ka mid yihiin inta la halmaasha ayaa nala geli doona. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aydan baaci mushtari un ka hadlayne, bal adeegii bulshada iyo muwaadinkiina qof walba inuu wax faa'iidaa la rabaa. Baaci mushtarigu faa'iido, dowladduna waxay ka faa'iidaysaa dad badan ay cashuurto ama ay xukunto oo nabadda iyo dowladnimada uga waranto iyo dimuqraadiyaddan hadda aanu da iib gelin aad ogtihiin ayaa la rabaa. Magaalada Baydhaba hadda xisbiyadii iyo 300,000, 400,000, 500,000 baa isdiiwaan geliyey. Haddaan mashiino yaryar la geyn lahayn oo waraaqa la geyn lahaa, dee waraaqahaasi kuwo meel gaadhay may noqdeen, laakiin teknolojiyaddu wakhtigii bay soo ururisay. Guliyo gobonnimaan idin rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.